Kolleyba dhimashada
Halkan oo ah goobta uu ka dhacay qaraxa islamarkaa lala beegsaday guddoomiyihii hore amniga degmada Afgooye, Xuseen Jibriil.
Inta la xaqiijiyey, afar qof ayaa ku dhaawacantay, laba ka mid ahna waa ay dhinteen kadib markii lala eegtay qarax guddoomiyihii hore ee amniga degmada Afgooye. Ma ahan markii ugu horreysay oo uu ka dhacay qaraxa aagga guddoomiyaha, dhowr jeer ayuu sidan oo kale uga dhacay. Ilaa iyo hadda wax war ah ka soo baxay ma jiro cidda sheegatay qaraxaasi. Goobta uu qaraxa ka dhacay durbadiiba waxaa soo gaaray ciidan ka tirsan booliiska degmada Afgooye, kuwaasi oo xiray wadada dheer iyo halka uu ka dhacay qaraxa. Ma jiro faahfaahinno ka soo baxay maamulka degmada Afgooye ee ku aadan qaraxa maanta lala eegtay guddoomiyihii hore ee Afgooye. Sid Cali Cabdi Maxamed, Kalsan TV, Afgooye.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.